بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 40aad ee ka mid ah min النبذة الزكية في القواعد الأصلية، الباب الثالث في تعارض الأدلة وحكمه. Wuxuu baab yahay ruknigii ama shardigii afraad ee adilada loo shardinayay, shuruud daliil. Waxaad soo maray in shardiga koowaad uu yahay athubuut wasixa, daliilku daliil sugan waa inuu yahay oo taa aad iska hubsanayso. Midda labaad, shardiga labaadna uu ahaa daliilku waa inuu tuso madluulkiisii imaa si hubaal ah ama si mala culus ah, duhuuru adila addaliili aw saraaxatuhu calaa madluulihi. Maxaa yeele daliilku mar hadduusan sariix ku ahayn fii macnaah ama uusan daahir ku ahayn, daliil ma aha, daliil ma aha. Waad soo maray. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa in daliilku muxkam yahay oo mansuukh uusan ahayn, inaan la nasakhin marka wax laga qaadanayo. Saddexdaa shardi. Shardiga afraad wuxuu ahaa intifaau almucaarid almuqaawim, waa inaan la bushiin oo daliil ka soo horjeeda uusan jirin marka asaga ka xoog badan ama u dhigma. Tacaarud min xayu luga waa tafaacul min alcurdi, tafaacul min alcurdi. Curdiguna waa naaxiyada iyo jihada iyo dhinaca weeye. Kaanna waxaad moodaa daliilkan iyo ka kale ka soo horjeeda mid walba dhankuu u dhaqaaqi lahaa inuu kii kala diidan yahay, leanno daliilku waxaa la rabaa markuu yimaado inuu u dhaqaaqo inuu ku tuso macnihiisi. Daliilkan kale marka mucaaradahay ayaa u diiday inuu dhaqaaqo, saasaa tacaarud loo yidhi, waa tafaaculu min alcurdi wahiya annaaxiyatu waljiha. Marka taqaabulkoodii ishor imaashahooda iska hor imanayaan ayaa waxaa lagu magacaabay tacaarud. Kaana kula waaxidin minhuma inuu ka hor imanayo ka kale oo u diidan yahay inuu shaqeeyo kuna fulo meeshii loogu talagalay inuu ku fulo. Tacaarudku waa sida. Ama istilaaxan tacaarudku waxaa la yidhahdaa waa taqaabul daliileyn cala sabiili almumaanaca. Taqaabul daliileyn cala sabiil almumaanaca waa laba daliil oo iska hor yimaada, isdhowra, foodda isgesha si ay isdiidan yihiin. Way isdiidan yihiin, kan wuxuu sugayo ayuu kala diidan yahay. Marka taasaa istilaaxaan la yidhahdaa. Xukmigiisu waa jaa'is, xukmuhu waa jawaaz in adilada shariicada dhanniga ah inay istacaarudo oo iska hor timaado adiladeeda ee dalaaladeeda cafwan, waa shay jaa'isa wa waaqicun sharcan. Intaa markay tahay yaa waxaa laysku hayaa, ma fii nafsi alamri ba ma dhici kartaa laba daliil oo ka sugan shaarica ilaahay rasuulkiisa ka sugan in si dhaba ay iskaga hor yimaadaan fii xaqiiqati alamr? Waxaa loo badan yahay taas inaysan dhici karin, laakiin nadaru lmujtahid, ninka mujtahidka ah, naadirka, munaadirka, ruuxa muslimka aqoonta diinta u leh fiirinaya daliilka, ayaa asaga malihiisa iyo la ahaanshihiisa wuxuu u arkahayaa in daliilkani kan uu ka hor imanayo. Marka waa nadarulmujtahid mooyeene ma aha tacaarud xaqiiqi ah ee cinda Allahi wa cinda rasuulihi ma ahay u badan yihiin. Nimanna waxay leeyihiin waa waaqicun fii xaqiiqati alamri, nimanna sidaas yidhaahdaan. Almuhim, tacaarud adila waa xukunkiisu waa jawaaz, ama marka ha noqdo nisbi oo aan u eegayno mujtahidiinta iyo nadarkooda, ama ha noqdo xaqiiqi siday daa'ifo yar qabaan. Tacaarudkii mar haddaynu marka tacriifinay, aynu ka soconno, xukunkiisana aynu sheegnay. Baabkan marka wuxuu ku saabsan yahay, waa baabkii u dambeeyey xagga adilada oo muhmirkii ahaa, muhmirkii adiladii dhalaysay axkaamta iyo qaabkii loo agaasimi lahaa. Waxaa ku xigi doona marka mustahmirkii iyo axkaamtiis, mujtahidkii iyo axkaamtiis baa ku xigi doona. Lama kaanat adilat lfiqi daniya waa masala khilaafiya fi lusuul. Adilat lfiqi inay daniye tahay iyo inay qadciyo tahay masaa'il ay ku hardamaan usuuliyiintu wey, waxba hadda ka sii murmi mayno. Lama kaanat adilat lfiqi daniyatan, markay noqotay adiladii fiqiga daniyo, tataraqa waxaa u soo huleelay ama ilayha altacaarudu, isku dhicid ama iska hor imaasho ayaa markaasi jid ka samaysto oo ku imanaya wey, lianna dunuuntu danigu iyo maluhu waa kala xoog badan yahay, markaasuu marka imaan karaa. Waxiinaidin haddaba sidaa hadday tahay oo adilatulfiqi ay daniyo tahay, xaggana ay dhici karto in ay adiladu iska hor timaado, famaa yumkinu fiihi aljamcu walow biwajhin yajibu lmasiiru ilayh.
Famaa yumkinu fiihi, wixii uu suurogala gudihiisa, aljamcu in laisu keeno, walow biwajhin qaabun ha noqotee, yajibu waa waajibaya almasiiru in loo biyo shubto ilayhi ila aljamci ama ilayhi ila alwajhi, wejiga asaga ah. Khulaasadu marka waa uun sida jumhuurta aynu maree, labada daliil hadday iska hor yimaadaan fii daahir alamr ama adiga agtaada, xaggana aad jamcin karto, matalan inaad laba xilli ku kala xambaarto, inaad laba xaala ku kala xambaarto, in laba ashkhaas iyo mukalafiin ku kala xambaarto, ilaan qaabka loo jamciyaa qaabkaas ah. Mar waxaa dhihi daliilkan wuxuu ka hadlaya xaaladda kadaa, kana xaaladda kadaa buu ka hadlaya. Daliilkan wuxuu khuseeyaa dadka noocayo noocaasa, daliilkanna wuxuu khuseeya dadka noocayo noocaasa. Daliilkan wuxuu khuseeyaa xilligaa marka la gaadho ama xaaladdaa la gaadho ama musaafir marka la yahay ama safar jiro, kana wuxuu khuseeya marka la nagi yahay. Ayib, sida xaadiista ku timid in la cambaariyo, la dhaleeceeyey ninka marag furee markhaatiga ku degdega asagoon la weydiisanin. Xagganna xadiid kale ku yimid in la ammaanay ninkii maragga fura asagoon la weydiisanin. Laba xaalaad ku kala xambaariyo. Kaana waxaa weeye xilli aan markhaati loo baahnayn, ninka maragga u baahanna uu ogyahay hawsha ayada ah, inaad la degdegto sidii nin dan ka raba ama fududaysanaya maragga iyo markhaatiga ayaa lagu arkaa, waad caayanta. Kan kale ammaanay markhaati furka in loo degdegana waa maxay? Xilli loo baahan yahay, adugu haddaadan markhaati kici lahaynna xaqa uu dhumi lahaa ayaad maraggii furaysaa, waana marka ammaanan tahay. Laba xaalaan ku kala xambaar. Ayib, marka jamaca u horeeya, haddii jamac suuro geli waayo, jamaca ma aha walow biwajhin mustakrah, si qardajeex oo aad u fog lama rabo. Waxaa la rabaa jamac macquul ah oo caqligu qaadan karo, usuulu shariicana ay u markhaati kici karto. Haddii jamac suurogeli waayo, waxaynu eegaynaa labada nas taariikhdooda. Baabu naskhi walmansuukh, annaasikh walmansuukh baad gelinaysaa, waad soo marteen. Mutaakhirku waa naasikh, mutaqadimkuna waa mansuukh. Shuruudu naskhi iyo axkaamteedan horaad soo marteen. Haddii naskhi suurogeli waayo, aan la ogeyn labadan daliil kii horreeyey kii dambeeyey, ama aysan isnasakhi karinba oo midkood muxuu ayaa qaci ah, ayib, midna waa danni. Naskigana waxaa loo shardinaya tasaawi, inay sinaadaan fi lmartabati waاhubuut. Naskiga hadduu suuro geli waayo, tarjiix baa imanaya, tarjiix ayaa imanaya. Tarjiixuna markaynu gaadhno hadda ayaynu insha Allahu tacriifin doonaa. Sheekhu wuxuu yihi: kalcaami yukhasasu bilkhaas. Idan caam, daliil caamaa yimid oo gudo ballaadhan, khaaskaynu ku khasisaynaa. Bimacnaa waa maxay? Intan daliilka goonida uu ka hadlay yaynu ka soo goynaynaa midkan guud. Horaad soo marteen. Marka waa jamac, waa jamac. Jamcuna markaad marayso waxaanu ka duuli icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima, qaacidaasa usuuli oo laga duula un. Icmaalu daliilayn, labada daliilba in lagu dhaqmo oo la howlgeliyo ayaa ka roon min ihmaali axadihima, awlaa min ihmaali axadihima, midkood in la tuuro. Ayib, wاlmuطlaqu yuxmalu cala almuqayad. Jamcaasna waa wajhu jamci. Daliil mutlaq oo gudo ballaadhan baa yimid oo baahsan oo iska nakiro mutlaqa ah. Marka yuxmalu cala almuqayad, midka dabran ee qeydka wataynu ku dabraynaa, oo waxaan leenahay xadiid furaa ama aayaddii furayd ee itlaaqday waxaa weeye kana qaydahaya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni waxaa loo jeedaa nikaaxa besa ma ee xataa laguma jamcin karo weeye, walow bimilki alyamiin. Ayib, wاdaahiru yucmalu bihi, daliilka daahirka waa lagu dhaqmaya, maa lam yaqum, hadduusan joogsanin, daliilun daliil, calaa iraadati hayrihi, daahirka waxaan ka in loo jeedo hadduusan daliil inuu tusaba mooyeen. Oo fa yu'awalu bihi, hayrkaasaa daahirka lagu awali. Waa almu'awal, waad soo marteen. Aayadda daahirkeedaan ku dhaqmaynaa, xadiidka daahirkiisaynu ku qaadaynaa, ijmaaca daahirkiisana ku xambaaraynaa, allaahumma in daliil la helaba mooye na tusahaya inaan daahirkan loo jeedin. Haddii marka uu daliil yimaado, daahirkii waa ka leexanaynaa, daliilka ta'wiilka keenay meeshuu inagu riixay ama inoo tilmaamaynu aadayna. Wاlmansuukhu yucmalu bihi fii zamaanihi, xukumkii mansuukha ama daliilkii mansuukhana intuu shaqaynaye la nasakhin baa lagu dhaqmi. Uma intaa kadib mansuukh markii la qaado, yucmalu binaasikhi min wuruudihi, naasikha lagu dhaqmayaa laga bilaabo maalinkuu soo arooray ee uu yimid, kamaa sabaqa bayaanu dalika kullihi, siduu soo hormaray arrinka cadintii dhammaantii waynu soo hormarina. Haddii intaaba goormay iman? Haddee naskhigu goormuu iman? Waa idaa lam yumkin iljamcu. Naskhi wuxuu imanayaa haddaan jamc suuro gelin, haddaan jamcu ujeeda naskhigu u jeedaa.
Fain kaana hunaaka ma yurajix axadahuma cumila biاraajixi waila falmujtahidu mukhayaru walaa tacaaruda bayna qaaicayn. Hadda wuxuu u gudbay haddii jamacna suuro geli waayo, naskhina suuro geli waayo, maxaa meesha yaalla? Tarjiix. Tarjiixu min xaythu alistilaax waa taqwiyatu axadi daliilayni, taqwiyatu axadi daliilayn cala alaakhar biqariina. Labadii daliil mid ka mid aad xoojinaysaa, labadii daliil isayaad leedahay kanaa lagu dhaqmi, kanaa xoog badan. Taqwiyatu axadi daliilayni almutacaaridayni biwajhin aw biqariinatin aw bidaliilin yadul cala tarjiix, daliil tusahaya in midkood la rajaxo ayaa loo jeedaa. Wuu ka hadla, wuxuu uhi: fain kaana hunaaka, meesha hadduu joogo, waa meesha hadda, waa markay labada daliil isqabtaan ay fooda isgashaan, maa yurajixu axadahumaa, midkood wax xoojinaya, cumila biraajixi baa lagu dhaqmahayaa, marjuuxina waa laga tagahayaa wey. Haddii la raajixa lagu dhaqmi, marjuuxina waa laga tagahayaa. Wa ilaa hadduusan jirin labadii daliil ee isbushiyey ama iska hor yimid wax kala haga ama u kala garqaada oo midkood raajix ka dhiga, mid kalena daciifiya, falmujtahidu, ninkii ijtihaadahayee axkaamta raadinayay, mukhayaru, markaa waa door leeyahay, waa la dooransiiyey. Ayib, waa maxay? Mid ku doono inuu ku dhaqmo, mukhayarun fi alcamali biaxadihima wey, leanno labadaba kuma dhaqmi karo, way isdiidan yihiin. Midkan waxan waa xaaraan buu leeyahy, midna waa xalaal buu matalan leeyahay, kuma dhaqmi kartid, laakiin labaduba kuma dhaqmi, lakiin mid baad dooranaysa. Takhyiirku waa sida. Mar haddaan jamac suuro geli waaye, naskhina suuro geli waaye, tarjiixna la waaye, qaraa'inu tarjiix, labadii daliil inta aad ka tegi lahayd eed labaduba tuuri lahayd, mid ka mid a iskaga caliqu buu sheekhu ku leh. Marka mukhayaru waa sida. Qolyaa diidan oo waxay leeyihin waa isla dhacahayaan. Bacd alusuuliyin waxay leeyihin tasaaqata, waa kalbayinatayni idaa tacaaradata, laba makhraati hadday iska hor yimaadaan, ninbaa laba nin baa faras wada saaran ama hal isla haysta ama guri isla haysto, mid walba kala dhex fadhiya, anaa iskale, anaa iskale. Qaadigii baa dhex galo, wuxuu yidhi: adu makhraatiyaalkeen. Shan buu soo joojiyey, ku kalo adu makhraati keensa, lix buu keenay. Maxaa la sameeyaa? Waa laba maragoo iska hor yimid, ha laysla tuuro, nimankana guriga ha loo kala goyo. Mar haddii labadii daliil iska hor yimaadeen, jamac suuro geli waaye, tarjiix suuro geli waaye, naskhi suuro geli waa, maxaa la samayn? Waa isla dhacahayaan. Waxaa loo laaban buu qowlkaa qabaa ila albaraa alasliya, ila albaraa alasliya loo laabanaya. Qolina waxay leeyihiin maye, tawaquf baa waajibaya, baraa asliya u laaban maysid, waad ka joogsan, midkoodna ku dhaqmi maysid, Ilaahay baadna baryo oo tuugu inuu Rabbi kaa fujiyo oo ku fahansiiyo masalada. Aynu iskaga tagan dhib malo, masale takhyiirkaas adugu u badan yihiin, aqwaal kalena waa jiraan. Ayib, marka la waayo qaraa'inu tarjiix, maxaa loo yaqaana? Atacaadul. Haddii jamca uu suuro galo khayr, nasakh haddii la helo khayr, haddii murajaxaad la helo midkood la rajaxa khayr. Marka la waayo intaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa qadiyatu tacaadul, isbarbardhig bay noqdeen, isbarbardhac bay noqdeen, ma kala adka labada daliil. Marka ama takhyiirkii baa kuu fasaxan ama tasaaqudkii ama waqfiga ama aqwaal kaloo la sheega, aan iskaga tagno. Xaggee buu galaa tarjiixu iyo cafwan iyo tacaarudku? Walaa tacaaruda bayna qaaicayn, tacaarud ma jiro bayna qaaicay, bayna daliilayni qaaicayni, laba daliil oo mid walba hubaal iyo yaqiin ku tusahayo tacaarud ma galo. Ayib, walaa bayna qadcin wa dannin, daliil qadci ah iyo mid danni ah tacaarud ma galo. Bal yucmalu, waxaa lagu dhaqmahayaa bilqadciyi, qaciyo dannin horaad soo marteen. Bal yucmalu bilqadciyi qatcan, daliilka yaqiiniga lagu dhaqmahayaa, dannigana waa laga tagaya. Kalmujmaci calayhi maca daniyin, ay ka tacaarud almujmaci calayhi, daliil lagu ijmaacay ayaa bushiyey ama ka hor yimid maca daniy, mid kaloo danni ah. Laakiin sabaqa, waxaa soo hormaray ana alijmaaca, ijmaacu asalkiisu laa yufiidu ila danna, ijmaacu inuusan faa'iidayna waxaan danni ka ahayn baa soo hormaray. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa mujmac calayhi iyo daliil danni oo iska hor yimid min tacaarudi dannayni buu noqonaya, laba danni oo iska hor yimid. Mar haddii la yidhahdo ijmaacu danni buu faa'iideeyaa, daliil kale oo danni faa'iideyna ay iska hor yimaadeen, waa laba daliil oo danni oo istacaaruday weeye, qaabkaad ugu dhaqmi lahayd baa laga rabaa. Shuruudda tacaarudka oo hadda sheekhu wax ka tilmaamay haddaan khulaasayno, shuruudda tacaarud waxaa kow ah In ay labada daliil isla siman yihiin xagga sugnaanshaha. Labada shardi baa u muhiimsan, waa altasaawi fi thubuut, altasaawi fi thubuut. Labada daliil xagga sanadka iyo sugnaanshaha waa inay isla awood eg yihiin, isku mid yihiin, isu dhigmaan, isceshan karaan. Daliilka labaadna altasaawi fi lquwa, xagga dilaalada waa inay ka siman yihiin, xagga dilaaladana waa inay ka siman yihiin. Markaasaa la odhan karaa waa isbushiyeen. Labadaa shardi baa u muhiimsan. Shardiga saddexaad ee soo raaca wa an yatawaaradaa calaa maxallin waaxid. Labada daliil waa inay isku meel tooganayaan. Idan marka hadday maan barreeye maan Bilaal noqoto, Somalia way yaqaanaan, waa shardi, shardiga way garanaya. Labada nin waa inay isku meel ka hadlahayaan. Hebelow marka geel loo heeso maxaa goryo ku haystaa bay kuleeyihin. Yacni wuxuu u jeedaa isku meel kama hadlayno, hadalkeennu ma taabanayo, isu meel kuma dhacaaye, aduguna bari baad u shubaysaa, anna galbeed baan u shubaya. Marka waxaa shardiga labada daliil ee istacaaruday an yatacaarada. Soomaalidu maahmaayaheeda iyo hadalladeedu usuul fiqi baa ka buuxa, wax ka qoran bay laayihiin. Almuhim waxaan u jeedaa labada daliil waa an yatawaarada calaa maxallin waaxid, waa inay isku meel taabanayaan, waa inay isku wakti yihiin, waa inay xagga waktiga ay ka midoobaan. Hadduu xadiid hore horreeyey, daliil hore horreeyey, mid dambena xilli dambe yimid, waa la garan baabu naasikh walmansuukh wey. Ayib, waxaa kaloo shardi ah in ay ku kulmaan isku xaalo yihiin, xaalada, waktiga, xilliga, meeshay taabanayaan. Shuruud marka kugu muhiimsan waxaa weeye altasaawi fi الhubuut, altasaawi fi alquwa xagga dilaalada, altawaarud calaa maxallin waaxidin, iyo in waktiga iyo maxalkaba ay ka midoobaan. Shuruud ilaa sideeda la gaarhsiiya, laakiin afartaa unbaa kugu muhiimsan ama shanta waxaan dhahaa. والترجيح إما في أدلة الكتاب أو السنة أو الإجماع. ترجيح waynu soo sheegnay, waa تقوية أحد دليلين على الآخر بمرجح. Anaa xoogsaday ma aha. Haddii lagu yidhi tarjiixu wuxuu galaa fi اdalaa'il waاladila, iska ogow tarjiixu ma galo iyo tacaarudku ma galo, cafwan, tarjiixu ma galo fi almadaahibi waddacaawi, fi almadaahibi waddacaawi. Annaga urur hebel baadna la yidhahdaa ama madhabu kada baadna la yidhahdaa. Maxay madhabka annagaa ka xoog badan kiinna? Haddii dacaawa waxyaabaha la sheegto iyo madaahibtu iyo aragtiyooyinku howlahaas tarjiix ma galo. Tarjiix wuxuu galaa fi ladila, adiladaa la kala xoojiyaa mooyeene. Nin walba haddee isaga aabbihii baa rag oo dhan u qiimo badan, aduguna wiilkaadaa Soomaaliya o dhan u qiimo badan. Nin walba marka qumaniisa qoorta ugu jira, kullu fataatin biabiha mucjaba. Ayib, tarjiixu ima fi adilaة alkitaab, tarjiixu inuu galo adilada kitaabka, aw alsunna sunnada, aw alijmaac aw alqiyaas aw fi hayriha, iyo inuu galo waxaan qiyaas iyo ijmaac iyo sunno iyo kitaab ka ahayn. Cinda man yaraa bihi daliilan buu u jeedaa, waa ciddii qabta waxaan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska aan ka ahayn inuu daliil yahay ciddii qabta. Waynu soo marra haddee masaalix almursala iyo qowlu saxaabi iyo ilhaamkii iyo maxaanku dhahdaayey istixsaankii iyo wixii aad soo marteen carrakawaaga ahaa ayaa dee dad qabaan. Falawala ku koobaad oo ah tarjiix fi adilat alkitaabi wasunna, fi adilat alkitaab cafwan, laysa fi lkitaabi, kitaabka kuma jira tarjiixun calaa sunna. Kitaabka la heli maayo aayad aan leenahay waxaa laga rajaxayaa xadiidka kada, aayad aan leenahay waa raajixa wa hiya muqadama, ayadaa la hormarin calaa xadiidi kada wa kada baa laga hormarin ma jirto. Maxaa yeelay qur-aanku asagaa la fasirhaya, sunnaduna waa mubayino, shayga iyada caddaynayey ee fasirayey. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba litubayina baa la isku ogaa. Markaas noqon meeshaa ma taalle, taaha ku khaldan buu sheekhu ku yidhi. Lianna kula minhuma ama kullu minhuma buu ii dhiga ma aqaan, xaqun munazalun, mid walboo kitaabkii sunnada ah waa xaq la soo dejiyey min Allahi, xagga Alle laga soo dejiyey. Taasi haddee adiladoo dhan baa ah marka mid toos u noqda munazal min cind illaahi iyo mid istimbaad ku noqda, lianno ijmac waa inaga soo marnay kitaabkii sunnada u laabanaya, qiyaaskuna kitaabkii sunnada u laabanaya, lianno qiyaas calaa aslin baad soo martay. Idan marka wuxuu u jeedaa sheekhu inuu ku yidhaahdo sunnada iyo kitaabka qur'aanka tarjiix ma dhex mari karo min xaythu daatuhuma anfusuhuma, ka sunno ahaan iyo ka aaya qur'aan ahaan lama kala rajaxo.
Tarjiix haddaad aragta bayna aayatin wa xadiiin, wuxuu u laabanaya arrin kaloo sanadka ku saabsan, xagga hubuudka iyo dilaalada aayaddu ay mawdica tusaysa iyo xadiidka. Wainama tarjiixu, tarjiixu wuxuu ku yimaadaa bayna alkitaabi wasunna, u jeedaa min amrin, ay min ajli amrin khaarijiy, arrin ka baxsan daat sunna iyo daat alkitaab, oo ah binisbati ila asanad, binisbati ila asanad aw binisbati ila adilaala. Ayib, inaad aayaddu iyadoo sugan xagga sanadka oo hadde ka xoog badan sunnadoo dhanba ayaa laga yaabaa dilaaladeedu ay tusayso mas'alada iyo maxalu nisaaca inuu yahay daahir ama danni yahay. Haddaba hadday sidaa tahay, iska ogow, fayuqadamu almutawaatiru cala alaaxaad. Kii mutawaatirka ama sunno ha noqdo ama aayad qur'aan ha noqote, waxaa laga hormarin cala alaaxaadi. Ayib, idan taqdiimka waa maxay? Waa taqdiim u laabtay min xaytu sanad, xaggii hubuudka ayaa la fiiriyey. Ee ma aha lama odhanayo kana waa xadiid, kana waa aayad, haddii aayadda ha loo hormari ma aha. Ka qur ahaan loo fiirin maayo, ka sunno ahaanna loo fiirin maayo, oo dhihi mayno marba hadday aayad tahay ayadaa ka raajixsan wixii xadiida ma aha. Waxaan eegaynaa uun sanadkoodaan wax ku kala saaraynaa mooyeen, ka qur'aan ahaan iyo ka xadiid ahaan waa waxyaani munazalaani min cindi illaah. Marka taasuu raba inuu sheekhu dareensiiyo, wax kale meesha ma yaal. Haddaba wuxuu u gudbay awjuhda wax lagu kala rajaxo, dhowr qaababka wax loo kala rajaxo. Tarjiixaadku iyo murajaxaadku way badan yihiin, caraka waaweyn, lamana xasrin karo. Maxaa yeele waa arrin u laabanaysa ijtihaadka iyo cilmiga iyo aqoonta ninka imaamka mujtahidka ah. Daliil walba oo u arko ninka mujtahidka in midkoodka kale uu ka rajaxahayo, malahiisuna uu u bato inuu ku dhaqmo, xaq u leeyahay. Laakiin usuuliyiintu intay sheegeen wax yar buu ka tegay wadaadku. Kitaabku waa kitaab yar, wax wuxuu dhaafayna ma jiro. Marka mar waxaad fiirinaysaa tarjiix bixasabi alisnaad iyo tarjiix bixasabi alraawi, marna bixasabi almatni, marna waa bixasab almuwaafaqa min khaarij. Mar sanadkaad fiirin, mar raawiga warinhaya xadiidka iyo sanadka abtirkaad eegi, mar matniga qaabka loo wariyey iyo dilaaladiisaad eegi, mar intaad inta labaduba iska dhigato yaad leedahay labadiina waad ishaysaan, laba daliilow yaa idiin makhraati kacahaya, bal adilada kale aynu eegno oo tol kale iyo ciidan kale aad u baahan. Hadda wuxuu u gudbay atarjiix kii ahaa bixasab alraawi walisnaad. 22 murajix buu sheegi doonaa, 22 murajix. Wuxuu yihi wa fi laaxaadi, fi tacaarud alaaxaad, laba daliiloo aaxaadi oo danni oo isbushiyey ama isfooda isgeliyey, yurajaxu waxaa lagu kala rajaxa biculuwi sanad. Laba xadiid baa isqabtay, midna sanadkiisu waa caali oo Nebi Maxamed agtiisuba yallaaba, labaaba laga tirsan ama saddex baaba laga tirsan, sanadna waa dheer yahaa, nabiga waxaa loo sii mari 7 iyo 8 baa loo sii mari. Abtirkan dheeraaday wuxuu keeni karaa khata, nisyaan, dacfi baa geli karaa. Ayib, sidaaduba hadda adu u fiirso, marka hadda shaygii maanta dhacay iyo shaygii usbuuc ka hor dhacay isku si ooma xusuusnid. Qolyaha Soomaalida jilibka fadhiya ee abtir duqa lagu abtirsado toddobadaa uu ugu tegay iyo shanta ugu tegahaya iyo ninka 30-ka tirsanaya muran waa isku rafaadahayaan, ma mise maaha? Marka xadiidka sanadkiisu uu caaliga yahay waa laga rajaxayaa midka sanadkiisu uu naasilka yahay. Ayib, waa qodob. Wa fiqhi raawi, laba xadiis baa istacaaruday, kan waxaa ku jira niman fuqahaa warinaya, kan kalena waxaa weye niman iska allow sahalo islaam muslimiinta guud ah. Ninka faqiiha ah waxaa la malaysanayaa inuu qabtay oo xifdiyey shayga sidiisa u gutay. Bal culumaa lagu kala rajaxaya markaa fiqhi raawi lagu kala rajaxaya. Maalikiyadoo kale waxaad arkaysaa Cabdullahi bn Wahab iyo Cabdiraxmaan bn Qaasim hadday isku qabtaan xadiid iyo riwaaya fi lxaj, fi masaa'il alxaj, Cabdullahi bn Wahab bay ka rajaxahayaan. Xadiiduhu arjaxu min xadiidi Ibn alqaasim bay leeyihiin, lianna Cabdullahi bn Wahab almisri ayaa wuxuu ka yaqaana bay dhaheen axaadiista iyo fahamka xajka iyo manaasik alcumra walxaj, ayadoo aqoonta guud bay waa aqoon badan yahay Ibn alqaasim fiqhu raawi. Yacni mala wuxuu keenayaa hadda aduguba nin culummo ah hadduu wuriya waxaasaa maanta dhacay ku yidhaahdo, iyo nin iska musalliinta caadiga ah ku waxaasaa dhacay, naftaadu kalsooni intee la eg bay ku qabaysaa midka caamayga warkiisa iyo ka culummada ah? Mise beryahan culummada la iska soo galayba? Ayib, malahaadu wuxuu u badanayaa inaad wadaadka rumayso.
Nin waayeel oo 70 jir ah iyo wiil yaroo mulay ah waxay kuu sheegeen kee rumaysanaysaa? Waayeel maxay leen malahaad wuxuu leeyahay allaylaha odaygan ciradu ay ku taallo been sheegi maayo, tiisa ku ururso. Wiilkan amaba qubmoos kugu dhigahaya ama uu kugu ciyaarahaya. Marka dannigaasaa keenaya in la kala rajaxo. Wa naxwihi, naxwi raawi, ay macrifati binaxwi weeye. Labada daliila ishaya ruwaadooda mid ka mida waxay waa niman nuxaada oo yaqaana lafdiga carabiga ah, macnihiisa garanaya. Haddii riwaaya bilmacnaa ay timaaddo aan waxba dhimaynin. Ninka laakiin iska cajamiga ama caamayga waxaa laga yaabaa inuu iska wataba abeesooyina halaqya iska xumbaarto. Ayib, laakiin ninka naaxiga wuxuu garanayaa eraygan inuu saxan yahay, lafdiga Nabi Maxamed uu noqon karo, lafdiga carbeed uu noqon karo, waxa ka qaldan. Marka cinaayo u yeelanaya. Meeqa hadda tarjiix aad maraysaan? Sabab culuwi sanad, fiqi raawi wa naxwihi. Wa naxwihi ha u qaadan waa fiqi raawi iyo wixii lamida ma ah, waa naxwadii caadiga ee hadda laga hadlayo. Ayib, iyo wa luqati raawi. Raawigu waa caarif biluga, mufradaadka carbeed iyo afka carabiga aad u yaqaanaa, luqadii qureyshyadii tii suubanu ka hadlaya buu garanaya. Ninka noocaasa malahaad wuxuu u badanayaa in shaygu wariysidiisa u hayo, waxba uusan ka bedelaynin, ile luqada buu garanaya. Wa waracihi, labada ruwaadba ee labada daliil ishaya, laba daliil ishaya ruwaadooda mid waa niman waraca oo xalaal miirad ah. Waracuna waa inaga soo tacriifinay, maxaa la yidhahdaa? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Waracu waa maxay? Wax walbood ka baqaysa aakhara inuu ku dhibo oo dhib kuu geysto iskaga fogaata adduunka. Saxaro qordheer baa la iskaga tiraa. Waracu hada huwa alwarac, waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Ama zuhdigu waa inaga soo maray, waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Zuhdigu waxaa weeye wax walboon aakhara wax ku tarayni iskaga fogow, yuusan ku dhibinba. Laakiin aakhara wax ma ku taraya? Miisaankada ma cuslaynaya? Hawaab ma ka helaysaa? Maya, ka fogow. Ama alwaracu isaga de waa khatar. Wa fitnati raawi, waa raawi dhug leh oo daki ah oo caaqil ah oo indheer garad ah. Midkanna ka kalena waxaa warinaya sacaboole allow sahla oo iskaga haya ma ninkii garhka weynaa ee quruxsanaa ee caddaa ee garbaha kala fogaa ee wejiga wareegsanaa ee Nabi Maxamed u ekaba been sheegaya. Hadda kor waan idinka sheekeeyey, wadaad Soomaaliyeed ba waxaa la yidhi waxaa ka fakaday riti. Markaasaa isaga islaantiisa ay raadiyeen, mudday doonahayeen oo baadi goobayeen. Maalinkii dambe amin galaba wadaad waxaa ka soo horbaxay quruxsan oo u eg Nebi Maxamed, cas oo garh weyn oo wejigiisu wareegsan yahay, garba kala fog, tilmaantu in laga bixin jiray suubanaha leh. Ninkii baa been u sheegay qolyihii, wuxuu yidhi ritigaa sheegaysaan darin hebla goshaasaan ku soo maray shalay galabti. Meeshii bay tageen, raad iyo muxuu ahay raq iyo ruux midna waa ka waayey. Islaantii baa waxay tiri war ninkaama been inoo sheegahay? Markaas see been u sheegahaya, nabigu u ekaaye. Marka waxaa weeye ku allow sahali iyo nin daki ah isku mid ma aha. Ninkaa wuxuu keenayaa waa tuu nabigu ka hadla ruba muxuu ah xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Wa dabtihi, dabt raawi. Raawigu waa maxay? Waa nin xaafid ah, yuusan caqli badnaanine waxaa lagu yaqaanaa wuxuu qabto waa ku dhagayaa sidii koolladii buu weligii haynaya. Nina waa maxay? Maantuu qabanaya, berrina waa sii daynaya. Wa cadami bidcatin fiihi fi raawi. Waxyaaba wax lagu kala rajax waxaa ka mid ah sanadka ragga warinaya waa rag sunniyiin ah, ahlu khayr ah. Meeshana waxaa dhex fadhiya mubtadic, murji ah, jahmi, qadari, muctasili baa dhex fadhiya, waa kala rajaxaya. Ayib, wa shuhrati cadaalatihi, cadaalati araawi. Raawiga axadu daliileyn ayaa wuxuu yahay nin cadaaladiisu iyo wanaagiisu uu mashhuur yahan u baahnaynba in la tadkiyeeyo, kala'ima ka Maaliki wa Axmed washaafici walleyth wa Sufyaan athawri wabnu Cuyayna wa Yaxya. Raggaasoo kale haddee waa nimanka uma baahna waa iqa iyo waa cadli iyo abadan. Ishtaharat cadaalatuhu. Kee laga hormarin? Midka laguu sheegay muqaabilkiisii baa kuu taagan. Culuwi sanad maxaa ka laga hormarin? Cala naazil. Fiqhu raawi cala araawi hayr alfaqiih, alraawi الnaaxi calaa hayr الnaaxi, allugawi calaa hayr allugawi. Kulli waxaa kuu qadara cagsigiisi, muqaabilkiisi. Anigu waan dareerinhayaa matniga, laakiin inaad saa u ogaataan wey. Ninka cadaaladdiisu ay mashhuurada tahay maxaa laga hormarin? Midka ayn mashhuurada ahayn la taskiyeeye ama la tacdiiliyey. Ayib, waxaa kaloo lagu horumarinayaa wa taskiyati bilikhtibaar walmumaarasa. Wa taskiyatihi bilikhtibaar, waa nin lagu taskiyeeyey oo lagu ammaanay oo lagu tacdiiliyey dabagal iyo ukuurgelid.
Ikhtibaar iyo mumaaraso, laysa alkhabaru kalmucaayana. Ninna waxaa la yidhaha annagaa ogo waa nin fiican, way kala duwan tahay. Nin loo kuurgalay oo la dabagalay oo axaadiistii la fiiriyey oo riwaayadkiisii la dabagalay, xilliguu wax wariyey ilaa xilligu hadda cilmiga bilaabay talabkiisa ilaa hadda, kadib waxaa la ogaaday inuu amrigiisa mustaqiim yahay. Waana ta u qiimo badan ay wadaadduhu xadiiska ku ogaadaan dacfigiisa iyo sixadiisa iyo tacdiilka ruwaad iyo tajriixooda. Ninkaasaa laga hormarin calaa man culimat cadaalatu bitaskiya. Hebel yaa yaqaana? Garan mayne, anaa aqaana, fahuwa iqatun ba wadaad ku yidhi. Ninna adaa dabagalay oo ogaaday wuxuu yahay. Labadaa nin kuma sinno. Ayib, war hebel maxaa ka taqaana? Nin anu isma naqaanee, laakiin sheekh qiimo badan oon ku kalsoonaya wuxuu yidhi ninka waa looga qaateen wey. Ninna adaabaa daba dhigtay oo waqti ku bixiyey. Waxaa kaloo lagu kala tarjiixi wa kasrat almusakiin lahu, dadka tacdiiliya ninkan ammaanay baa aad u fara badan. Waa raawi culimmadoo dhan bay dheheen waa iqatun cadlun habtun xujatun imaam mutqin. Ninna waxaa weeye laba wadaad baa yidhaahay waa iska roon yahay. Waa laba kala baab weeye, waa laba kala baab. Ayib, ilaa ay shaaficiyadu hawshaa geliyeen xadiidkii Busra binti Safwaan iyo xadiid Talq ibn Cali Alxanafi, ma huwa ilaa huwa badcatu minka iyo man masa dakarahu falyatawada. Waxaan nihi Basra binti Safwaan waa haweeney shahiira ah, mashhuura ah, ee dadka yaqaana ee taabiciin iyo saxaababa lahaana ay carakawa yihiin. Amaa Talq ibn Cali Alxanafi, wadaad xilliguu nabigu masaajidka dhisahaya u yimid, kadibna reer Bani Xaniife ku laabtoon warkiisaba la haynin wey, dad yar baaba yaqaanaba. Saxaabadu xataa geliyeen shaaficiyadu hawsha iyada. Waxaa kaloo lagu kala rajaxaa watasriix bitaskiyatihi, nin la caddeeyey inuu yahay cadli iyo nin aan la caddaynin. Ayib, ninkaa waa musarax bitaskiyati, ninkana lama caddayn. Oo waa maxay? Wuxuu u jeedaa ninka la caddeeyey taskiyadiisa tasriixan iyo ninka la taskiyeyey dimnan tadmiinan. Bimacnaa waxaad leedahay hebel waa cadli, sideed ku ogaatay? Maalin dhoweyd baa qaadi markhaatigiisu qabtay, qaadi baa markhaatigiisa qabtay. Sideed ku ogaatay inuu yahay iqo? Waxaan ku ogaaday Tirmidi baa xadiidkii saxiix yeelay, Xaakim baa saxiix yeelay, imaam hebel baa ku dhaqmay. Waad soo marteen, kaas waxaa loo yaqaanaa tacdiil dimni ah, tacdiil dimni ah. Ayib, iyo in la caddeeyo waa iqatun la yidhaahdo, marna carabkaa lagu dhejinayo imaam baaba magac dhabi, marna waa maxay markhaatigiisoo la qabtay iyo xadiidkiisoo lagu dhaqmay iyo waxaad ka qadanaysaa inuu yahay cadli, inuu yahay ama iqo yahay. Marka almusaraxu taskiyatuhu wa cadaalatuhu baa laga hormarinhayaa calaa man cudila dimnan aw tadmiinan, taasuu u jeedaa. Wa xifdi almarwiy waxaa lagu kala hormarin ninbaa marwigi waa lafdigii, axaadiistii iyo matnigii baa nin wuxuu lagu yaqaanaa riwaaya bilxarf, ma ogolo riwaaya bilmacna. Alfaadii loo tabiyey buu sideeda u keenaya. Ama markuu xadiidkii tabinaya wuxuu leeyahay Nabi Maxamed baa ii laqinay, siday saxaabada qaarkood yidhaahdeen, intaasuu nebigu yidhi xarafna kuma darin buu ku yidhi. Ninka waxaa leelahay xuruuftii nabigu hayaa. Nina wuxuu yidhi aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin miyaad simaysaa xadiidkoodii? Abadan, waad kala hormarinaysaa. Wa xifdi almarwi ay xifdi almatni walalfaad baad ku kala marinaysaa, ku kala hormarinaysaa ninka aan lafdigii qabanin laakiin macnaa wax ku wariyey ama ixtimaal. Waxaad ku kala rajix wa dikri sababi ay sabab alxadiid. Nin baa xadiidka markuu warinayo xadiidkii sababkiisa buu sheegaya. Halka annagoo maraynaa dhibkaa dhacay, nabigaanu u tagnay, waanu weydiinay, sidanuu ka yidhi. Xadiid kale mucaaradaya sabab ma wataba, waa xadiid go'anoo socda. Kaa marka sababkiisa wata, ninka sababka sheeg wuxuu kutusahayaa ictinaa dheer iyo dadaal dheeraada inuu ku baxshay qabashada xadiidkan. Ayib, sidaa darteed bay xataa qolyaha xufaadda ah ee nuqaadda ah nin iska daciifa iyo waxay arkayan xadiid dheer uu warinhayo oo laba bog qaadanaya, hal xarafna ma khaldayo, waxay leeyihin waa daciif wey, laakiin xadiidkan waa saxiix. Leesh? Waxay leeyihin hadduu hawlihiisii iyo dacfigiisu ku jiro sidanba umuusan qabteen. Daciifku mugta mar buu wax ku habsadaaye, beenaaluhuna mar buu run sheegaa. Marka waxay leeyihiin qaabkan wuxuu tusahayaa inuu qabtay xadiidka, sayulxifdiba ha noqdo, laakiin xadiidkan wuu qabtay. Nin daciifay ku arkayaan, markaas wuxuu warinaya xadiid laba xarafba ka kooban, laba xaraf keliya. Markaas waa roon yahay oo sidinki ninkan waa daciif. War intanoo kale ruux walba waa qaban karaaye, baasha caqli ku daray leeyihiin oo ha iskaga dheganaanina, ninku waa daciif, laba xaraf buu ka koobay, laba xaraf yaa qaban karin. Ayib, marka ka soco.
Waxaa lagu kala rajaxaa wasamaaci bilaa xijaab. Labada xadiid ismucaaraya mid ka mida ayaa raawigiisu xadiidka ku qaatay can ilasli, masdarkii asalkaa laga qaadanayo, saxaabiyaadka oo kale matalan, ummahaat lmuminiin oo kale matalan, bilaa xijaab. Waxay ku mithaaliyaan muxadisiintu xadiidkii muxuu ahaa Qaasim bn Maxamed bn Abi Bakr can Caaisha iyo kii Aswad bnu Yaziid can Caaisha. Qaasim bn Maxamed ibn Abi Bakr can Caaisha wuxuu ka wariyey Bariiro nin markii la xoreeyey wadaadkii qabee Muqiit ahaa inuu addoon ahaa. Aswad ibnu Yaziid Nakhacina wuxuu Caaisha ka wariyey inuu ninku xor ahaa, Muqiit xor ah markay Bariiro xoroobays. Waxaa leeyahay xadiidka Maxamed Qaasim Maxamed baa raajixa calaa xadiidi Aswad bnu Yaziid Annakhaci, maxaa yeelay Qaasim bn Maxamed Caaisha waa eedadii, waa ina Maxamed Abubakar weeye. Qaasim bilaa xijaab buu waa eedadii, waa ummahaatulmu'miniin. Marka bilaa xijaab buu u tegi jiray, waa maxaarimteedii, wuuna ka warin jiray. Meesha Aswad markuu u baahda Caaisho inuu wax ka qaato xijaab wax kaga qaadan jiray. Teedkaas iyo kala maqnaanshaha waxa uu keenayaa inuu xifdigaadu laga fiican yahay, maxaa yeelay dhagaha bese wax lagama maqlee, indhaha wax laga dhagaystaa. In badanna waa anigii hawshaa tilmaamaan malinaya. Ninka marka sheekha ama macallinka ama mumliga ama raawiga fiirinaya ee xilliguu doonana u tegi kara een wax xijaaba u dhaxaynin baa ka xoog badan xagga xifdiga, xagga maleheenna ninka xijaabka u baahanaya iyo istidaanka u baahanaya. Wاlkabiiri min asaxaabati ay ru'asaa, ma aha alkibar bisan, ma aha, waa alkibar bisharaf wاlcadama. Kibarka hadda laga hadlaayo waa saxaabadii waaweyneyd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khulafadoo kale, asaabiquun alawaluun, badriyiin, muhaajiriin iyo acraabtii gadaal ka yimid iyo muslimati fatxi Maka oo kale. Masin axaadiistooda hadday isqabtaan, nimankan khibraday diinta u leeyihiin iyo intay nabiga la socdeen ayaa wuxuu keenayaa macno dheeraad. Wاlkabiiri min asaxaabati ay waxadiid alkabiiri min asaxaba yuqadam calaa hayri baa loo jeedaa. Wاlkibaru huna waa kibaru asharafi laa kibaru sini, iska ogaada, calaa hayri baa laga hormarin. Wاdakari min alruwaati walow fi axkaami alinaah, yaa cala alinaai laga hormarin buu u jeedaa. Ayib, matniga sidaasaa ku qoran, waana ra'yi usuuliyiin badan ay qabaan, laakiin alfiyadii wadaadkan Birmaawi iyo sharaxa alfiyada waxaa ku qoran cagsi baa ku qoran. Wadaadka marka muxaqiq wuxuu u arkaa matniga wuxuu ku qoran inuu khata yahay. Anu waxaan isleeyahay ma in la khata la yidhahdaa ma aha, maxaa yeele wadaadku waxa laga markuu matniga yarkaa qoraya inuu qabay aragtida ah bacd usuuliyiin ay qabaan hadday isqabtaan xadiid uu nin warinayo iyo xadiid ay haweeney warinayso, wax kaloo murajaxna la waayo, waxaan leenahay inta badan waxaa fahmo fiican oo hawsha ilaaliya qabtana ragga, maxaa yeele dumarku nabigu waaba isku yaraayeenba, ragguna xilligay doonaan bay nabiga la kulmahayeen, ardo hoos fadhiday ahaayeen. Wuxuu malo badan hayaa wadaadkan saxaabiga xadiidkiisu inuu ka xoog badan yahay, lafdigii nabigana oga dhow yahay midka gabadha muslimadda ah, maxaa yeelay intay nabiga arkaysaaba iska yarayd, iyagoo horaanba naaqisaatu caqlin wa diinin ahaa. Ra'yiga usuuliyiin badan baa qaba. Markii Birmaawi inuu fikraddaa marka hore qabaa laga yaabaa, bacdamaa marka manduumada uu tiriyey sharaxana uu saaray inuu ra'yi kale u dhaqaa waa dhici karta. Waxba marka takhdi'adu ma sii caddo. Wa xadiidu dakari baa la hormaray min aruwaati cala alunha baa laga hormarin. Taasi waa ra'yi. Qolyaha waxay yidhaahdeen xadiidka labka waa laga hormarin haddii wax kala la waayo midka dhadiga, laakiin bishart xadiidku waa inuusan ku saabsanayn hawlihii dumarka. Xadiidku hadduu xayd iyo nifaas iyo ciddo iyo dhalme iyo ka hadlahaya xisaabaha dumarka, haweeneyda xadiidkeeda muqadama calaa xadiidi arajul, lanna howlahoodii bay qolyaha sidaa qaba. Marka walowda qaaya wuxuu ku baabi'inaya madhabka mufasilka ah, madhabka mufasilka ayuu ku baabi'inaya. Walow fii axkaami alinaat baa ku saabsanaada, xadiidka labka uu warinayo axkaamtii dumarka baa ka hadlayo. Waalxuri, xadiidu lxuri baa la hormarin calaa hayrihi, addoommada laga hormarin. Ninka xorka xadiidku warinayo ayaa addoonka xadiidka laga hormar. Addoommo waa niman mashquulsan oo saydiyaalkooda hawshooda iyo beerfalkooda iyo biyadhaamintooda ku mashquulsan, goormay xadiid qabtaanba? Ninkan xorkee soo jeedaa laga hormarin. Nimanna waxay leeyahay abadan, masale waa masale xifdi iyo dabt u laabanaysee, shuqul kuma laha madax bannaani iyo addoonnimo ma khusayso. Waa masale muran ka taaganya, aan iskaga socon. Wamutaakhir alislaam, ninka islaamkiisu dambeeyey baa laga hormarin calaa mutaqadim alislaam. Maxay ninka horreeyey xadiidkiisu inuu mansuuq yahay dhici karta, kan dambana uu xadiidkiisu naasikh yahay. Waa haddaan wax kala weyno.
Niman baa cagsiya oo leh ninka mutaqadimulislaamka ah ayaa xadiidka la hormarinaya. Maxay ninkaa naasikh iyo mansuuq wuu soo gaadhay, khibrad dheerna islaamka waa u leeyahay diinta. Wadaadkan dambe gadaal ka yimid ee ku cusub xisaabta xadiidkiisu ka kalaa ka fiican. Niman qaabkaasay u cagsiye, laakiin sidanaa loo badan yahay. Waxaa la hormaray waa saalim min atadliisi cala almudallas. Xadiidka ka nabadgalay tadliis ayaa laga hormarin midka mudallaska ah. Kaa laga hadlayna waa tadliiska aan dhaawacaynin sixada la socda. Hadda tadliis hadda laga hadlaayo waa tadliiska aan dhaawacaynin sixada. Hadduu yahay tadliis sixada dhaawacaya, dee xadiidka maba mucaaradi kara ka kale. Ayib, waxaa kaloo la hormarin waa hayri dii ismayn, midka aan labada magaca lahayn yaa laga hormarin xadiidkiisa ninka labada magac leh. Wadaad baa magacyo badan, nina hal magac buu ku yuto uu leeyahay, labadooda xadiis baa isqabtay. Waxaa dhici karta ka magacyaha badan magacyihiisa qaybo ka mida in la jarxiyeyba. Ruwaad waxaa jira asmaa fara badan leh, asmaatoodana aan la garanaynin, qaybna la daciifiyo, qaybna la tawhiiqiyo, oo nin baa ninka magacan u yaqaana, wadaadna magac intuu garan dhi waa majhuul, feedhuhu ku dhufanaya, ninna magac kale u yaqaana, magacyo badan. Marka ninka halka magaca leh ee mucayanka ah ee haddii la tawfiiqin haddii la jarxin baa meel loogu soo hagaagayo ayaa dhaama midka magacyaha badan. Waa wuxuun mala keeni kara, lianna in uu yahay raawigu majruux biaxad alismayn baa laga yaabaa ninkan, laakiin ismigaa waaxidku wataa, kaasaa tilmaam kaan baa lagu tacdiiliya ama lagu jarxiya. Waxaa kaloo la hormarin waman fi lwaaqicati mubaashirun laha, dhacdada la isku hayo ee xadiidku ku saabsan yahay adiladu, ninka asagoo la baashiray, bimacnaa gacanta la galay ama howlwadeen ka ahaa, ninka xadiidka laga hormarin ninka qadiyadda ajnabiga ka ah, ka taqdiimi xadiidi Abi Raaficin cala xadiid Ibn Cabaas bay ku mithaaliyaan. Abu Raafic Alqibti ayaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed iyo Maymuuna bint Alxaaris radi Allahu tacaala canha ayaan safiir u ahaa oo isku shukaamiyey oon isku meheriyey, anaana u dhexeeyey. Nabiguna Maymuuna wuxuu guursaday buuri asagoo xalaal ah oon xaj iyo cumra midna ku jirin oo madax bannaan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi maya, nabigoo asagoo muxrim uu guursaday. Ibnu Cabaas waadna yarayd hawshana oomada dhuunduleyle, maxaa ku soo gelay? Anaaba ka ahaa isu garwadeen, hooyadeeni iyo nabiga anaaba isu keenay. Xaalad marka lagaaga hooseeyo maxaad oga hadlaysaa? Culamadu waxay dhaheen xadiidu Abi Raafic baa ka xoog badan midka Ibn Cabaas, maxaa yeele waa mubaashirun lilqisa ayuu ahaa. Markii la weydiye wuxuu yihi kuntu safiira baynahuma, anaaba u dhexeeyey, anaaba garwadeen ka odayey hawshaas. Ibn Cabaas waxay u socota. Wa xadiidu saaxib alqadiya, qadiyadda la isku hay ninkay khusaysay ee ku dhacaysay xadiidkiisaa laga hormarin midka kale. Waa Caaisho iyo cafu, waa Maymuune iyo Ibn Cabaas. Maymuuna la yidhi Nabi Maxamed goormuu guursaday, ma asagoo xalaala mise asagoo muxrima? Asagoo xalaalu i guursaday jiri, kadibna sarif baan ku aqalgallay. Ibn Cabaas waxaa la yidhi muxrim buu ahaa buuri. Hooye maanaad lafayga iga warrami buu hadde Ibn Cabaasow, hooye maanaad lafahayga iyo wixii dhacay arooska igu haysataa. Ibn Cabaas marka hawshiisii bannaankaa la dhigay, waad garanaysaan bay ila tahay. Wacadami linkaari min ashaykh, wacadami linkaari min ashaykh, ninka sheekhiisu uusan xadiidka ku inkirin ayaa la hormarin midka lagu inkiray. Matal laba xadiid baa istacaaruday, raawi riwaayadanba sheekhiisii baa yidhi garan maha inaad iga waris. Waa inkaarkii aan xadiidka daciifayn, waanu soo marray inuu laba qaybood ahaa. Ayib, midna waa midka mid daciifiyo, midna ma daciifiyo. Kii aan xadiidka daciifaynin baa laga hadlaaya. Marba haddii inkaar uu yimid riwaayada ma xusuusto iyo garan maayo iyo nin yidhi wahaa anaad iga warisay waa sax, isku mid ma aha. Meeshan baltan baa soo galay, ixtimaal baa soo galay. Ayib, wma fi الصaxiixayni baa la hormarin calaa gayrihima, ثuma albukhaari calaa gayrihi, ثuma Muslim calaa gayrihi, ثuma ma kana calaa sharطihima, ثuma sharط albukhaari, ثuma sharط Muslimin. Hawsha horaan baad kusoo barteen, muxuu ahaa nuqbaha iyo meelaha kale kusoo barteen. Axaadiis baa istacaaruday, xadiid wuxuu ku jiraa fi saxiixayn, midna sunanku dhex yaalla. Waxaan leenahay xadiidka sunanka casar baa laga leefaya, maxaa yeelay xadiidka saxiixayn buu dhex yaalla, ummadoo dhan baa isku raacday. Xadiid Bukhaari wariyey, mid Muslima fooda isgeliyey, ka Bukhaari baan rajaxaynaa. Bukhaari iyo khayrkii oo khaarija sunanka iyo meelo kale, Bukhaari baa la rajixi, uma calaa shardihim ila aakhirihi. 22 tarjiix buu kuu soo sheegay wadaadku. Asbaabtaasoo dhan maxaa ka tiriseen? Ma 30 baad ka tiriseen? Anigu 22 baan ka dhigay. Markaan fiiri, waxaa laga yaabaa inaad Umadan dambaad tiriseen. Ayib, dhib ma laha. Idan marka intaa wuxuu rabaa sheekhu inuu wax kugu tuso qariino walboo keenaysa labadan daliil midkood unka kale ka xoog badan yahay, waa hawl u furan mujtahidkuna ku dhaqmo. Wayuqadamu alqowl, wuxuu u gudbay marka haddana altarjiix bixasabi almatni, altarjiix bixasabi almatni, matniga anagoo eegayn. Wayuqadamu alqowlu, qowlka laga hormarin cala alficli. Sax weeye, haddii xadiidku waa qowli, midna waa ficli. Ficilkii dalaaladiisaaba la isku hayay, ixtimaal baa gala, cumuum ma keeno. Amaa qowlku waa ka cad yahay inta badan. Uma alficlu, ficilka laga hormar cala taqriir. Xadiid ficli ah iyo mid taqriiri ah baa ishaya, ficilka la hormarin. Uma taqriir, taqriirka xigahaya oo markaa ishaaraadkii iyo laga hormarinaya marka hamigii aad soo marteen oo kale. Wayuqadamu alfasiix. Laba xadiis baa isqabtay. Xadiis laftigiisa waa rakiiq oo waxaa ku jirta xooguu cujmo, midna lisaan Quraysh weeye. Waxaa Nabi Maxamed fasiix buu ahaa, afsaxu alcarab buu ahaa. Warkaana warkii suubanaha ah, kan maba ahaad leedahay. Hadduu warka nabiga yahay, qaninafka maxaa ka dhigay iyo qartajeex? Lianna fasaaxada dee balaaqada lagu daraasiyey fil mufrad hadday tahayna waa qayb, hadday tahay fil taraakiibna waa qayb. Marka tanaafur alxuruuf waa inay ka nabad gashay yidhaahdaan, iyo gharaabe iyo maxaanku dhahdaay mukhaalafat alqiyaas oo qawaacidii sarfiga iyo naxwada aysan khilaafin. Ama hadduu tarkiibka jumalka la fiirinayana, waxay u fiirin jireen dacfu taaliif inuu ka nabad galo iyo tanaafur alkalimaat iyo muxuu ahaayey tacqiid, macna muxuu ahaayey xidhan oo adag ama aan la fahmi karin. Marka hadal fasiixa iyo hadal xoog ku jira isqabtay. Walaa yuqadamu, waxba laguma kala rajaxo biziyaadati alfasaaxa. Xadiid baa fasiix ah, midna waa afsax, way isqabteen. Afsax iyo fasiix baa isqabtay. Waxaan leenahay kan afsaxa raajixa dhihi mayn, maxaa yeele Nabi Maxamed wuxuu ku hadli jiray afsax iyo fasiixba, Qur-aankuna afsax iyo fasiixba waa ku jiraa. Ayib, baliiq iyo ablaqba waa ku jiraa. Marka labadaba dhaqanka usluub carbeed oo la yaqaano wey. Ee waxaan kala rajaxaynaa hadduu fasiixiya yimaado iyo rakiig. Wاlqurashiyu lafduhu calaa hayr alqurashiy, xadiidka iyo daliilka lafdigiisu uu qurashiga yahay biluqati Quraysh. Xadiid ba wuxuu ku socdaa biluqati Quraysh buu ku socdaa, midna luqatu Bani Tamiim wa Bani Xaniifa ku socdaa iyo Qaxtaaniyiin iyo Junuubiyiin. Kanaan rajaxayna, maxaa yeele asagaa u dhow inuu yahay hadalkii suubanaha sal slam. Wاlmadaniyu cala almakiy, xadiidka madaniga ee ka hadlaya xukun madani ah, caddaynayana inuu Madiina ka dhacay bacda alhijra, ayaanu ka rajaxaynaa midka makiga, lanno axaadiista maki inta badan waa mansuukho. Ayib, waa mutaqadimo. Waxaan rajaxaynaa walmushciru, midka dareensiinaya birifcati الnabiy. Xadiid, laba xadiid baa isqabtay. Mid wuxuu ka hadlahayaa Nabi Maxamed oo cizo yeeshay oo awood yeeshay oo tamkiin yeeshay oo gaalo iyo ay cadow allaba samreen oo hawshiisa kor u socoto. Xadiiddan wuxuu ka hadlahayaa xaaladii dacfulislaam uu jiray ee muslimiintu gacanta sare laga lahaa xagga caskariga ama siyaasiga iyo awoodda. Marka waxaan leeyahay kan dambe ay ku jirto cadamatu alrusul iyo cadamatu addiin iyo rifcaya tamkiinka ayaa ka rajaxan midka tilmaamaya xaalatu dacfi walistidcaaf, maxaa yeele inuu horreeyey baa muuqata, kana uu dambeeyey. Midda kale, midkan ammaantu ay ku jirtay baa hawlihii islaamkaas isuba kan hoos noo dhigahayo kuma jira warkiisa. Waa meeshay odhan jireen had iyo goor, haddii aayadda laba ixtimaal ama laba macno ay ku jiraan, macnaha Alla nasahaya subxaana wa tacaala wuxuu mudnaana u dhow nabigana qabta, kaasaa la rajaxahaya. Haddii xadiid culama isku qabtaan tafsiirkiisi, tafsiir macnana u yahay macna nabiga u cunama u qalma, midna xoogow laga quruxsan yahay, waad ka cararaysa. Saxaabi baa war laga soo guuriye, laba ixtimaal baa gala warkiisi iyo tafasiir qowlkiisi. Mid xoogow bahdil baa ku yar jira oon ku munaasab ahayn sharaftii iyo darajadii saxaabada, midna baaluur buu saxaabada u surhayaa. Kaa dambe baaluurkan qaadanayna. Sidaad adagu maxaa meeshan dacda ugu soo ordi, baasha kor u socotaad rabaa inaad la socoto. Sida laba xaalo kolba ka wanaagsan ka dooro. Ayib, erayada marka waa inaad u qoodhiso suubanaha iyo saxaabada, macaanidana waa la qoodhinhayaa. Ayib, intaan iskaga tagnay, sheekh wuxuu u gudbo murajaxaati almatni. Matniga marka waa mutlaqan qur'aanan wa sunna. Min murajaxaati almatni, tii hore uu kuu soo sheegay murajaxaat almatni bay ahaayeen, saasuu waa minkuu yidhi hadda.
Tii horeba qowl iyo ficil soo mutuunti maaha, ila bixasabi almatni buu ahaa. Wa min murajaxaati almatni mutlaqan, matniga ama sunna ha noqdo ama qur'aan ha noqdo, waxaa ka mid ah maa fiihi dikru alcilati taxqiiqan. Laba xadiis baa isqabtay, mid ciladii baa la caddaynayaa xukumka ay ku xidhnayd, midna xukumkun baa sheekana, ciladii lama sheegin. Cala sabiili tanazul haddaan u yeelno siday sheegaan usuuliyiintu, waxay dhaheen waxaa ka mid ah xadiidkii man badala diinahu faqtuluuhu iyo xadiidkii diidaysay dumarka iyo carruurta in la laayo. Xanafiye waxay dhaheen xadiidkan yidhi dumarka yaan la laynin waxaa soo gelaya islaanta xarbiyadda ah iyo midda murtadada ah. Haweeneydu hadday ridooda lama dilahayo, hadday kaafire asliya tahay, yuhuud iyo nasaara tahay la dili mahayo. Maxay nabiga ummadda ka reebay? Xadiidka xukunkun baa sheegan, ha dilina bas ah. Ama xadiidka man badala diinahu faqtuluuhu waxaa wada socda xukumkii ciladoo muxaqaqa ah. Cilat lqatl waa maxay? Atabdiil, tabdiil addiin, xukunkuna faqtuluuhu. Idan xadiidkan qad surixa fiihi alxukmu waalcilatu taxqiiqan, asagaa laga hormarinayaa xadiidka aan la sheegin, cilada aan la sheegin, xukunkan la sheegay. Waa sidai ku miaaliyaan, laakiin sidii sawaabka xadiidka ciladiisa way sheegan tahay. Markuu Khaalid nabigu u yimid wuxuu yidhi: maa haadihi latuqaatil, maxaad u dishan tani ma dagaalantee, birmageydo wey, gaashaana ma qaado. Halkaa waxaa laga faham haweenku hadday dagaalamaan waa la gumaadi, sida raggaa loo gumaadi. Kuriga nagafkee 12 jirka ama dhowr iyo toban jirka ama 8 jirka ama 10 jirka hadduu asna gaashaanka qaato, asna uu dagaalamo, sida ragga weyn baa loo warjeefahaya. Cilladu marka waa cadamu alqitaal. Marka xadiidku cilladiisa wuu wataa, laakiin waxaa ka fiican la yidhaahdo xaddu ridda xadiidkiisaa ka xoog badan min xaytu dilaaya, min xaytu shawaahid. Ayib, maxaa yeele haweenaydu xuduudda waxay la wadaagtaa raggay la wadaagtaa. Haweeney muxsano ah hadday zinaysato maxaa la leeyahay? Ha la rajmiyo. Nabigu nahaa can qatli nisaa la soo bood hadda marka xanafiyo ma keeni karo. Nahaa can qatli nisaa xanafi ma keeni kara meesha. Taa waxaad oga tagtay baa tanna ku hay, laanna waa xuduud, waa xad radi, xad rajmi, isku meel baa la marinaya. Marka kitaabi kufaarta asliga xagga la aad baa la leeyahay. Waxaa kaloo la hormaray wamaa qudimat fiihi cala alxukmi, wamaa qudimat fiihi ay wamaa qudimat alcillatu fiihi wey cala alxukmi ayaa laga hormarinayaa midka xukunka la hormariyey cilladuna ay dambayso. Waynu soo marray hawsha ayadaa in maslaku liimaan wa tanbiih baan ku soo marray, marna in xukunku hormaro, marna cilladu hormarto. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, faqtacuu aydiyahum. Marka maxaa la hormariyey? Ciladii baa la hormariyey. Marna waxaa la qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Xadiidkii kale walaa tuqaribuuhu iib, laa muxuu ahaa, laa tumisuuhu طiiban walaa tukhamiruu ra'sah fainahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyaama. Ciladii baa gadaal la geeyey, xukunka la hormariyey. Marka wuxuu u jeedaa wamaa qudimat alcilatu fiihi ayaa la hormarin, cafwan, cala alxukm laga hormariyey, yaa laga hormarinhayaa maa ukhirat alcilatu fiihi cala alxukm. Ayib, ilan wadaaddaa qabay sidaa inay xoog badan tahay. Waxaa kaloo la hormariya wamaa kaana tahdiidan, xadiidka goodiga wata, daliilka goodiga wata iyo daliilka aan goodiga wadanin, ka goodiga wataa la hormarin, leanna goodigu wuxuu tusahayaa in xukumkaa shaaricu uu danaynaya dan dheeraad oo kale. Waxay ku mithaaliyaan muxuu ahaaye xadiidkii Camaar ibnu Yaasir, man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Xadiidkaas tahdiid buu wataa, iyo axaadiistii odhanaysay waa la soomi karaa ee soonka sunnada ee mutlaqa ah amraysa ummadda. Marka haddaad tidhahda maalinkan Shacbaanna waa noqon karaa, Ramadaanna waa noqon karaa, sidoona sunnada waa iska soo soomi jiray, maanta waxaan u soomhayaa sunnanimo. Man saama yowma shaki baa ku dhagay xadiidka la hormarinaya, lanna tahdiid iyo waciid buu wataa. Wa ta'kiidan calaa hayri, xadiidka ta'kiidka waa dee lagu celceliyey, la dhuujiyey, dhuujintaasi waxay leedahay hawl dheeraad ah. Waxay ku mithaaliyeen ta'kiidka midka mu'akadka ah baa la hormarinaya calaa hayri almu'akad. Ayama imra'atin nakaxat bigayri idni wali nikaaxuha baatilun wa nikaaxuha baatilun, ilaa saddex goorna bay ku xadiidkii Caaisha. Waxaa laga hormarinaya xadiidka alayimu axaqu binafsiha min waliyiha oo ay Xanafiya ku dhageen. Xadiidkan waa xadiid mu'akada, xukunkiisa shaaricu u qastay, dhuujiye, celceliyey, cinaayo dheeraada iyo ihtimaam dheeraada ku jira. Alayimu waxaan ku xambaarina fi likhtiyaar la fi lidni walwilaaya. Waxaa kaloo la hormarin aw maa tacmiimuhu mutlaqan cala aladii cumuumuhu calaa sababin.
Waad soo marteen howlahan oo dhan. Ayib, waxaa la hormarinayaa xadiidka daliilka caamka mutlaqa ah. Bimacnaa daliil baa yimid, aayad, xadiid baa yimid, xukun buu ka hadlay, sababna lama sheegin. Xaaladaasaa dhacday, aayad baa ka soo degta ma aha. Hawshaasaa dhacday, xadiid baa ka yimid ma aha. Xadiid caamka wata sabab wuruud iyo caamka mutlaqeen sabab wadanin, waxaa xoog badan wey la hormarinaya caamka mutlaqeen sabab wadanin, lianna midka sababka wata qolyaha waxay qabaanba in lagu koobahayo calaa sababihi oon la dhaafinayninba. Jumhuurtuna haddee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab bay yidhahda, waad garanaysa. Cala aladii baa laga hormarin cumuumuhu calaa sababin, cala aladii kharaja cumuumuhu calaa sababin. Qadiyo dhacday jawaabteed kii u yimid ee sababu nuzuul lahaa hadduu aayad yahay ama sababulwuruud lahaa hadduu xadiid yahay ayaa dambayno waxaa la hor midka mutlaqa ah. Ayib, waxaan loo jeedaa fii hayri suurati sabab. Waxa laga hadlaya meesha tarjiix gale waa fii hayri suurati sabab, lanna suurat sabab lama soo reebi karo, lamana khasisi karo, lagamana saari karo daliilka caamka ah. Wuxuu yidhi sheekhu: walcaamu, daliilka caamka, idaa kaana isma shardi, ayu iyo dee man iyo waa inaga soo maray, yaa la hormarin? Wayuqadamu alcaamu weeye hadda ila tii horaa idiin soo socotee. Idaa kaana isma shardin baa la hormarinayaa cala almunakari alcaam. Ismu shardi baa meesha ku yimid, ayu iyo man iyo wixii la halmaala. Marka waa caam siiqatu shardin ay ku jirto, aadamidaatu shardi baa ku jira. Kaa cumuumkiisu inuu xoog badan yahay baynu soo marray markaynu soo marnay safxadii 90aad soo daraasayey baabulkhaas walcaam baad ku soo marteen. Waxaa laga hormarinayaa nakarada mutlaqada ee timid, caamka munakarka ah, alcaam almunakar baa laga hormarinaya. Yani munakarkii caamka ah yuu fasirayaa sheekhu. Wa imaada hadda qaabkay iskugu xidhan tahay ma quruxsano. Aw maa in laga dhigo, aw maa fii siyaaqi nafyi aw hayri mima sabaqa la yidhaahdo, iyo inaad tidhaahdo ima oo wowda la iska gooya, labadan bay ku roon tahay. Caamkii munakarka ahaa een shardi wadanin, lanna shardi waanu soo maray, tacliil baa ku jira. Man badala diinahu faqtuluuh, cumuumna waa ku jira, tacliilna waa ku jira. In tabdiilka iyo qatligu cilla isku yihiin baa muuqata. Marka cumuumka noocaas uu ka xoog badan, cumuumka kale waa ka xoog badan yahay. Munakarka caamka ima fii siyaaqi nafyi ha noqdo nakira ku timid fii siyaaqi nafyi, waad soo marteen, walam takun lahu saaxibi wixii la halmaala, aw hayri ama ku timid fii siyaaqi nahyi, fii siyaaqi alimtinaan, waynu soo marray, oo mima sabaqa kii soo hormaray ah. Nakira fii siyaaqi nafyi, fii siyaaqi nahyi, fii siyaaqi alimtinaan inay cumuum faa'idaysaynu soo marray. Cumuumka ku yimid fii siyaaqi shartin baana ka xoog badnaa labadaaba cinda aljumhuur. Laakiin wadaaddo qabaa jira nakirada fii siyaaqi nahyin ku timid aw nafyin ku timid ee marka muxuu ahaayey min zaa'ida laga hormariyey inay ka xoog badan tahay wax walba. Hadda lagama hadlayo caamka asagoo sariixa ahaa, kullu iyo ajmaca iyo jamiiciyo iyagu fooda lama gelin karo. Waxaa laga hadlayo adawaadka kale, hawsha lagu khaldami. Ayib, wahaadaa baa la hormarin. Wahaadaas waa caamkii munakarka ahaa, caamkii munakarka ahaa ee fii siyaaqi shartin ku yimid, aw cafwan fii siyaaqi nafyin aw nahyin aw imtinaan baa la hormarinayaa calaa hayrihi oo baaqi siyaq alcumuum ah. Intii soo hadhay siyaqdii caamka o dhan baa laga hormarin, wix aan ka ahayn kuwii wadcan caamka u ahaa. Ayib, waljamcu almucarafu, jamci la tacriifiyey, jamcu dikru saalim, muanas saalim oo la geliyey al min almuslimiina iyo mu'miniina iyo mushrikiina iyo waad soo marteen al la geliyey almushrikiin, yaa la hormarin calaa cumuumi ma waman. Waxaa daliilku waa caam, lanna waxaa ku jirta ma alistifaamiya, man alistifaamiya, manti shardiyadahayd iyo maada waad soo mar horay martay. Walcaamu idaa kaana isma shardin horu kugu soo maray, kaa ha ku khaldamin. Mantan iyo maa huna waa maxay? Waa ku istifaamiyeynta ahaa taa waxa laga hadlaayo. Marka jamca mucarafka ah ee asha wata ayaa laga hormarin cumuumka ku yimid bisiiqati maa iyo man oo aan shardiyateyn ahayn. Maxaa yeelay jamc horaanba akara min waaxidin buu ku dhacahay, saddex iyo ka badan buu ku dhacay ama laba iyo ka badan buu ku dhacahay, haddana al baa la sii geliyo sii xog sidiisoo marka laguma xambaari karo waaxid laguma xambaari karo. Amaa man iyo maa waxaa lagu xambaari karaa iyadoo lafdigooda la fiirinayo, waaxid baa lagu xambaari karaa, mufrad baa lagu xambaari karaa. Marka ixtimaalkaas yaa laga xoog batay.
Waalkullu, cumuumaadkaan soo sheegno o dhan baa la hormarin. Kul waa maxay? Waa caamkii isma shardiga ahaa, kii ku yimid mutlaqan, kii calaa sabab ku yimid, kii fii siyaaqi shardi ahaa. Wixii aan soo martay caama oo dhan baa laga hormarinayaa cala almucarafi bial aljinsiya. Cala almucarafat muxuu jeeda? Cala alism, ismi ljinsi mufradka ahaa, ismu jinsigii mufradka, alinsaan oo kale iyo inaga soo marade ismu jinsigii mufradka al la geliyey, alrasuul oo kale iyo alinsaan, in alinsaan la fii khusrin oo kale iyo kaasaa loo yaqaanaa ismu jinsi al la geliyey. Wuu u dambeeya, waa ka liitaa cumaadka kaloo dhanba. Maxaa loo dib loogu dhig? Lixtimaaliha alcahda. Ashiisa waxay ictimaashaa, maadaama isagu uu mufrad yahay, waxay ixtimaal inay cahdiya noqoto oo aysan noqonin istiraaqdii jinsiga ahayd ee cumuumka faa'iidaynaysa. Marka dib baa loo dhigay. Wamaa kaana takhsiisuhu aqala yuqadamu calaa maa kaana takhsiisuhu akara. Hadda waa iska caddaay taas. Meeqa muraajix bu haddana soo sheegay xagga matniyaadka? Waa dhowr iyo toban baan u malay, den 20 ba gaadhayn. Caamka in badan la khasisay wuu daciifaya dalaaladiisu oo inaga soo mara. Xataa niman baa waxay le waa majaazba, xaqiiqaba ma aha. Niman baa ka murma waa xujo iyo ma aha. Laakiin caamka asagoo aan la khasisin hadduu kuu muusoo sheegin sheekhu, waa min baabi atanbiih biladna cala alacla. Mar hadduu ku yidhi caamka wax yar laga khasisay ayaa ka xoog badan midka wax badan laga reebay, waxaad ka fahantay caamka aan la khasisin ayaa ka xoog badan midka la khasisay, alcaam almaxfuud. Ayib, waxay ku misaaleen midka takhsiiska waطcaamu aladiina uutuu kitaaba xilun lakum iyo walaa ta'kul mima dukira ismullah calayhi. Labada aayadood bay isku qabtaan oo waxay dhaheen aayadda dambe ancaam laba takhsiis baa gala, aayadda maa'idana hal takhsiis baa gala. Ayadaa xoog badan bay dhahaan shaaficiyadu, laakiin muran baa ka taagan. Takhsiiska dambe shaaficiye ay geliyeen aayaddan caam musallam ma ah. Ayib, wuxuu u gudbay howlo kale oo waa maxay? Waa murajaxaat min jiha dalaalat alalfaad. Alfaadii daliilka siday macnaha kuu tusayso ayaa hadda lagu kala tegaya. Wuxuu uhi wayurajixu, waa la rajaxayaa aydan dalaalat liqtidaa. Dalaalat iqtidaa waynu soo marray hadde, waa shay go'an oo asaga la'aantii in la qadaraba mooyeen hadalkuusan asaxayna caqlan aw curfan aw sharcan. Xaggaad ku soo marteen kamaa sabaqa. Arday bay u daran tahay baa kamaa sayatiina, wadaadkay dhibtaa in badanna waan ka hadla hawsha iyada. Dalaalat liqtidaa baa laga hormarin cala aliimaai. Aliimaa wa tanbiih haddaad soo marayseen. Maxaa dalaalat liqtidaa waa maqsuuda mutakalimka u qastaya. Faciddatu min ayaamin ukhar faaftara baad soo qadarteen, soo maaha? Rufica alqalamu can alaaثatin, in allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan can imi iyo mu'aakhadaad soo qadarayseen. Dalaalat iqtidaa bay ahayd taas. Waa maxduuf go'an oo in la qadaraba mooyeen hadalkuusan asaxaynin caqlan aw sharcan aw curfan. Waad soo martay tafaasiishaas. Marka dalaalat iqtidaa waa qawiya, lianna kow waa mantuuq, labo madluulkaasi go'an waa maqsuud, marka waa ka xoog badan yahay. Ama dalaalat aliimaa watanbiih waxaan soo marray habeen dhow baynu soo maraynay, xaggana waynu ku soo marray. Ayadu waxay ahayd lafdigaa yay ka iltizaamaysa, dalaala iltizaamiyay ahayd. Tacliilka iyo macnaha siyaaqaad ka fahmaya kuma caddo, daahirna kuma ahayd. Marka wuxuu ahaa lafdigaa wuxuu keensanaya istilzaaman, keensanayaa tacliil iyo ishaaro keenaya. Marka way kala xoog badan, mid aan la'aantii hadalkaba asaxaynin oo in la qadaro ay waajib tahay, mutakalimkuna uu qastahay oo mantuuq ah. Lianna waxay yidhahdeen, marka yidhahdeen almaxduufu kalmadkuur, shayga go'aanan laga maarmaynin waa kalmadkuur. Xataa nuxaad waxay dhaheen almaxduufu kaathaabit, almuqadaru kaathaabit. Ayib, walishaara ayaa la hormarin. Dalaalat liqtidaa waxaa laga hormarinayaa cala aliimaa'i walishaara laga hormarinaya. Dalaalat liimaana waxay ka hormaraysaa cala alishaara. Ishaaradu waa inagu soo maray, waa macno laga fahmaya laba daliil baa laga fahmaya. Maqsuud lilmutakalim oo ma aha, lafdigu dalaala wadci uma tusaayo, laakiin adaa markaad isku geyso waxaad ka fahmaysaa xugum inay ishaarahaya. Waa inaga ku soo marray wafisaalu fii caamayn iyo 30 shahran baad kala jarteen, maxaa ka soo bixiseen? In uurku waxa u yar uu yahay 6 bilood. Dalaalat ishaara ku soo marteen, ma aha maqsuud lafd, lafdigu kuma tusaayo, iltizaamanna ma aha. Marka laakiin naska markaad fahanto, kana aad fahanto, damu nasin ilaa nasin macna aad ka fahantay weeye oo markuu ishaaray. Marka waa meel fog, iimaagaa dhaamayo lafdiga istilzaamayeyba tacliilna looga fahmaayo. Wahumaa dalaalat aliimaan walishaara la hormarin calaa mafhuumay almuwaafaqati walmukhaalafa. Limaada?
Dalaalat aliimaa watanbiih iyo dalaalat alishaara waxay ahayn mantuuqataan lafdiyatan, waa lafdi. Mafhuum muwaafaqe iyo mukhaalafana maxay ahaayeen? Waa mafaahiim. Manduuqii hayri sariixa ahaa bay ku jireen dalaalat aliimaai watanbiih iyo ishaaradu. Ama midka waa mafhuumba, marka almanduuqu yuqadamu cala almafhuum. Walmuwaafaqatu, mafhuum muwaafaqa la hormariya cala almukhaalafa. Ayib, qolyaha cagsiyey cinda bacd alusuuliyiin oo waxay dhaheen mukhaalafadu waa ta'siis. Mafhuum mukhaalafa waxbuu kutusaya, macnuu kutusaya cusub uu curinaya. Mafhuum muwaafaqana maskuudku wuxuu un qaadanaya xukumkii mantuuqa, waa mu'akid. Marka ta'siiskaana ka fiican ta'kiidka, saasay yidhaahdeen. Murajaxaad bu hadda u gudbay biictibaari almadluul. Madluulka dalaalat alfaad bay taa ahayd, hadda madluulka macnaha qudhigiisu hadda fiirinaya xukumkii. Wayuqadam waxaa la hormarin annaaqilu, daliilka rarahaya, asalka inaga rarahaya. Ayib, annaaqilu cala alasli, cala almubqi lilasli wey. Daliilka naaqilka ah ee waxaa saasuu ahaan jiray, laakiin waa laga gooray, xukun cusub hooya, mid kale yaynu qaadanaynaa, mid kale jugjug meeshaada joog. Man masa dakarahu falyatawada ayaa la hormarin, laga hormarinhaya, wahal huwa ilaa badcatu minka. Wاlmuhbitu, daliilka xukumka sugaya laga hormarin cala annaafi, midka anfinaya xukumka, lianna ninka wax sugaya cindahu ziyaadatu xifdin wa cilmin bay leeyihin, walow kaana dalika nafyiga ihbaatka haba ahaado fii alaaqin aw citaaq. Niman baa baabu alaaq walcitaaq iyo cuquudda iqaacaadka ah laga duwo oo la hormariya nafyiga, lianna asalka cadami ah, aslu cadamu alaaq walaslu cadam alcitqi baa asal ah. Marka naafiga ayaa gar leh qolyaa yidhi, muhbitkuna barankafayl buu wadaa iyo hawl dheeraad ah oo asalkaa diidaya. Laakiin sababku waxaa weeye had iyo goor fii maxalli nisac in la hormariyo weeye midka muhbitka ah. Qolya waxay dhan waa yatacaadalaan, muhbit iyo naafi waa siman yihiin, lama kala rajixi karo. Ayib, Ghazaali wuxuu rajaxaa asagu way siman yihiin buu rajaxaa, waa tawaquf baa laazimaya u qabaa. Walamru, xadiidka daliilka wax amraya, wax waajibinaya yaa la hormarin cala alibaaxa, midka wax bannaynaya. Maxaa ibaaxada wax bannama yeeshee, ma ogtahay, kanaa wax soo kordhiyey, takliif iyo xukun buu soo kordhiyey, asagaa la qadanaya. Khayr wax kuma yeele, shar u tooghay wey. Wa khabaru lxadri, xadiidka wax xarimaya ayaa la hormarin calaa khabari alumuuri almubaaxa, xadiidka wax bannaan sheegaya. Maxaa yeelay qolyana waxay dhaheen taqdiim alibaaxa baa jirta oo ibaaxada la hormarin cala alxaadir, nimanna waa siman yihiin bay dhahaan. Waalkhabaru, xadiidka wax ka warramaya, khabar waxaasaa dhici doona, waxaasaa iman doona, khabariga ah ayaa laga hormarinaya cala alamri waannahyi, midka wax amrahaya ama wax reebaya. Maxaa yeelay khabarku ihbaat iyo taxqiiq baa ku jira, waxa inuu dhacay ama dhici doono ama sida ayuu ka warramay, laakiin amar iyo nahyi midna ma wato. Midka nahyiga amarka wataa la dib marin, khabarka muxaqiqa ah ee muhbitka ayaa la hormarinaya. Wاlwujuub, xadiidka wax waajibin baa la hormarin, iyo walkaraaha, midka wax reebaya, karaaha aan taxriim gaadhsiisanin, cala anadbi. Maxaa yeele nadbigu anagu waxna tarahaye, midkan waxaa weeye waajibka hadaad ka tagtaan waa u dhammaanaysaan, karaahadaad ku dhacdana hawlaan la jeclayn baad samaysay way xagga sharciga. Wاnadbi baa la hormarin cala almubaax, wannaafi lilxaddi calaa hayrihi. Taa waa naafi, nadbi cala almubaaxda waa iska caddahaade. Innagu inaan aakharaan u soconnay, midka waxna tarahaya waa nadbiga, mubaax waxba inoo tari maayo, nadbigaan qaadanayna. Had iyo goor midkii asalka kugu reebahayaa laga tegay, waxaa loo guurahayaa midka inoo soo kordhiya, hawl inoo soo kordhiya. Waddaliilu naafi lilxaddi, hadday adilada ishaysa xuduud ku saabsan tahay, midka xadka reebahaya diidaya ee ma jira leh ayaa la qaadan calaa hayri midka sugahaya, lianna alxuduuda tudra'u bishubahaat. Laba xadiid ba midna wuxuu leeyahay shaygaas waxaa ruux isma ha la dilo, gacanta ha la gooyo, ha la karbaasho yuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay maya, la samayn maayo. Waxaan leenahay midka mayadaa leh ayaan qaadanaynaa, maxaa yeelay xadka hore wuxuu ku dhici jiray shubha iyo ixtimaal, haddana adilada fooda isgeliyey, halkaasay u boodeen. Ghazaali iyo jamaca waxay dhahay abadan, waxaa la qaadanayaa midka xadka sugaya, saasay leeyihin. Maxaa yeelay xuduud waxay ku sugnaataa bikhabari alaaxaad, waxay ku sugnaataa bidaahiri alqur'aan, waxay ku sugnaataa bilqiyaas. Qiyaaska iyo khabarulwaaxidka iyo daahir alqur'aanba ixtimaal baa ku jira. Marka xuduuddu adiladan waa lagu sugaa maca ixtimaaliha. Marka hadday isticaarudana midka muhbitka la qaadan bay yidhaahdaan iyagu. Wuxuu u gudba haddana wa macquulu lmacna, ay maa tadamana xukman macquulan. Laba daliil baa ishaya, midna xukum tacabudun faa'iideyn, midna xukum la fahmi karoo mucallal ah, xikmadiisii Maslaxadiisii la garan karo, midkaa tacliilka wata ee macquul macnaan qaadanaynaa, lanna shareecadu waxay u badan tahay weeye tacliilkaas. Wa macquul macnaa yuqadamu cala tacabudiy, saasaa loo jeedaa. Ayib, maa tadamana xukman macquulan ayaa waxaa laga hormaraya midka xambaarsan xukma tacabudiya. Walxukm alwadciyu cala atakliifiy, waa inaga soo maraa dee xukunka wadciga ooma baahnayn qudrat lmukalif, mukalaf ogaashihiisa, cilmigiisa, doonidiisa, midna lama shardinayn. Asagaa marka xagga hubuudka iyo sugnaanshaha ka xoog badnaa midka takliifiga ee loo shardinayo cilmi iyo qudra iyo hawlo badan loo fiirinayo. Wuxuu hadda u gudbay muraajaxaad min khaarij, muraajaxaad min khaarij. Wayuqadam waxaa la odhanayaa walmuwaafiqu, daliilka waafaqsan, daliilan aakhara. Laba daliil baa ishaya, la kala dhaqaajin waa. Mid baa waxaa u markhaati kacaya axaadiid kale, aayado kale, asagaan hormarinaynaa. Daliilka ama kitaab ha noqdo ama sunna ha noqdo. Ayib, aw mursalan baa u markhaati kacahay, wuxuu waafaqsan yahay xadiid mursal ah. Aw camala saxaabiyin, qowla saxaabiyin baa ka ficnaan lahayd meesha camalka ah, waana sida ku yimid alfiyaha iyo sharaxaba ku yimid. Aw qowla saxaabiy, ama xadiidka labada daliil mid ka mida wuxuu waafaqsan yahay qowl saxaabi. Waa qowl saxaabi oon ijmac sukuuti gaadhsiisan la soco hadda kii la isku khilaafsanaa inuu yahay xujo way wax loo jeedo, ma aha kii ijmaacigaha. Aw camala ahli lmadiina, xadiid ba wuxuu waafaqsan yahay dhaqankii reer Madiino, ila waa xuja bacdu ahli cilmi yidhahdeen. Aw ilakar, aw camala alakar, akar culamaa baa ku dhaqmayba xadiidka macnihiisa, muslimiinta badankood baaba sidan qaba. Akariyadaas waxay keenaysaa nooc tarjiix bay keenaysaa. Warajaxa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu rajaxay radi allahu tacaala canhu waman tabicahu, ciddii raacda shaaficiyada ah, maa waafaqa Zaydan fi lfaraa'id. Laba xadiid baa isqabtay matalan, laba daliil xukm dhaxal bayna ku saabsan yihiin. Labada daliil mid ka mid a wuxuu waafaqsan yahay usuushii Zayd ibnu Thaabit fi lfaraa'id. Zayd ibnu Thaabit usuushiisii dhaxalka xadiidka waafaqay baa xoog badan, lianna Zayd baaba ku ficnaa way hawshan. Zayd baa marka u maraati kacaya xadiidkan wey. Ma waafaqa Zaydan fi lfaraa'id, uma ma waafaqa Mucaadan fi lfaraa'id, uma ma waafaqa Caliyan fi lfaraa'id. Laba daliil baa isqabtay, midba wuxuu taageersan yahay usuulu Mucaadin fi lmiiraath, midba wuxuu waafaqsan yahay usuulu Caliyin fi lmiiraath. Saddexdaas la yimid laanna waa mala keenaya in asaga kiisa la hormariyo. Wa fii gayri alfaraa'id Shaafici muxuu sameeyey? Mucaadan facaliya. Laba xadiis baa isqabtay aan dhaxal ku saabsanayn, aan dhaxal ku saabsanayn. Midka uu taageero qowlu Mucaad, Mucaad keligii weeye hadda, ama usuushu ay taageerto la hormarin, lianna Mucaad wuxuu aclam annaasi bilxalaal walxaraam, halkaasa laga durxulhaya. Cali maxaa isagu lagu maagay? Saxaabada ragga u fiqi badan buu ahaa. Markuu qadaa iyo siyaasa ku saabsan tahay lagumaba gaadhaba. Aqdaakum Caliy inuu marka nabigu qada ugu duceeyana waa sugan tahay. Maalinku nabigu qada ugu duceeye xabadka ka taabtay, wixii ka dambe weligii buu xaaje la ii keeno oo iga murugta ma arag. Saasay u kala baxdaa. Nabi Maxamed oo nool buu wuxuu kala xukumay mushkilaat alaxkaam isagoo Yaman jooga. Nabiga xajka loogu sheegay, markaasuu ku qoslay si u garta nimankii ku daatay meeshii cimilkii libaaxa loo dhigay, soo garan maysaa zubiyadii. Libaax baa intii dadkii baabi'iyey baa ceel dheer loo qoday, shalaqowt annagu cimil baa naqaana, qori loola galay, god baa loo qoday. Libaaxii ku jira lasoo dul istaagay, nin baa yidhahda fiiris, wuu ku fakaday. Markuu sii socday ku kale ku dhegay, kiibaa ku kale kusii dhegay, kuwaa kusii, afar nin baa iskaga daba tagtay meeshii. Libaaxii baa laayay kulligood, reerihii baa fooda isgeliyey, magti kala saara. Saddex nin mise toddoba bay ahaayeen. Cali oo qaadi ah loo keenay, nin walba magtaanada baa rabnaa iyo dhiiggana bay la soo istaageen. Wuu kala xukumay, nabigaa ogaaday, nabiga waa ku farxay. Almuhim, facaliyan saasaa loo jeedaa, wallaahu aclam.